Hay-adda Qatar Charity oo ah hay-adaha ka shaqeeya dhanka samafalka iyo horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay in ka badan 186 arday munaasabad lagu dhiirigelinayay kadib markii ay soo gabagabeeyeen heerka koowaad ee waxbarashada. Waxaa goobjoog ka ahaa safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, xubno ka socday bangiyada dalka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, ayaa ka warbixiyey howlaha ay hay-addu ka qabato gudaha Soomaaliya.
Qatar Charity barnaamijka kafaalada, saan u sheegay, wuxuu soo bilowday 99-kii. Wuxuu ka soo bilowday 50 arday, marxaladuu soo maray. Maanta waxaad ujeedaan hay-adda Qatar Charity waxay mareysaa, waxay ka shaqeynaysaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Kafaalada maanta gacanta ay ku haysana hay-adda waa 23,000 oo makfuul ay isugu jiraan arday agooman iyo qoysas baahan iyo dad kala duwan. Marka ardaydan oo wax laga bixinayo waa barnaamij istaraatiiji ah oo ay rabto hay-adda Qatar Charity in la soo saaro dad ku hubaysan cilmi iyo akhlaaq say ummadda wax uga beddelaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa soo dhoweeyey in munaasabad noocan oo kale loo dhigo ardayda Soomaaliyeed, taasoo lagu dhiirigelinayo.
Qatar Charity mahad gaar ayay leedahay. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay yacni u garab istaagtay, run ahaantii aniga aad ayaan ugu mahad celinayaa ka wasaarad ahaan. Dowladaha Qatar iyo Turkiga, run ahaantii dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaguna Ilaahay baa noo soo adeejiyey. Walaal aada u mahadsan waaye. Shacabka Soomaaliyeed mahad gaara ayay u hayaan. Run ahaantii maalin aan u baahannahay oo aan u baahnayn in nala garab istaago ayayna garab istaageen, welina waana garab taagan yihiin.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa waxa uu sheegay in isbeddel xoogdo ka muuqdo heerka waxbarashada dalka.
Inaan idhaahdo ardadeenna sharafta leh ee 186-da hambalyo, hambalyo. Sidii loo sheegay, waa hoggaankii dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-ada Qatar Alkhayriya iyo madaxdeeda kala gedisan, tacaawunka iyo wadaqabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimadka iyo dalka maanta Soomaaliya waxay u qabanayaan, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo inta kasoo qayb gashay saacadaha badan halka noo fadhiday ee noola dabaaldegaysa maalintaa qiimaha weyn ee sharafta leh.
Hay-adda Qatar Charity ayaa tani markii si rasmi ah looga furay Soomaaliya bilowgii 2008-dii ka fulisay mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, gargaarka biyaha, daryeelka agoonta iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.